Sheekha la yidhahdaa iskale. Insha Allahu tacaala kitaabkan waa nadmi. Kutubada waxaa loo qoraa laba qeyb, nadmi iyo nadriya loo qoraa. Kitaabkan waa nadmi. Nadmigaasna baxarka lagu kulmiyey waxaa weeye baxri la yidhaha baxri rajzi oo buxuurta ka mid ah, oo macnaha lix goora lasoo celceliyey, waa mustafcilun, mustafcilun, mustafcilun. Marka insha Allahu tacaala kitaabkanayto wuxuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala axkaam tajwiid, tajwiidka xugmiyaalkiisu ka hadli doonaa, qaabka loo aqriyo qur-aanka loo wanaajiyo ayuu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Kitaab weyn ma aha, waa 61 beyt keliya. 61 beyt sheekha wuxuu xoogga ku saaray, waana kitaab aad u nafci badan. Wuxuu xoogga ku saaray kitaabka, sidaan arki doono, annuun saakinata watanwiin, iyo wuxuu xoogga ku saaray iyo maaragtay miimaad, miimta oo shidan iyo nuunta shidan iyo diyaalu ku roon yahay iyo madadyaalka iyo khifka, weli muduuda uu sii afdheer kitaabku. Marka kitaab aad u weyn maaha kitaabku. Marka wuxuu ka bilaabay nuunu saakinata watanwiin. Kutubada kalena waxaa laga bilaabaa qaarkood makhaarijta iyo sifaadka laga bilaabaa, liahamiyatihima ayaa laga bilaaba, maxaa yeele meelaha makhaarijta ay xuruufta soo baxaysa 17-ka ah waa in la ogaado, waa muhiim. Sifaadka ay leeyihiin waa in la ogaadaa, maxaa yeele sifaadka xarafka waxaa laga yaaba loo dhahaya inaa sifaadkiisa ay isa kaa qaldanta, waana arrin muhiim ah in la barto. Marka kutubada ka bilaaba qaybtaasay u aaneeyeen. Sheekhana kitaabkan wuxuu ka bilaabaa nuun saakina wa tanwiin. Iyadana waxaa loo aaneeyey, waxaa la leeyahay waa likatrati dawraanihima fi lqur'aani alkariim. Qur-aanka kariimka ayay aad ugu soo noqnoqdaan, meel walboo la kala faydo, safxad kaloo soo gediso lagama waaynayo nuun reeban iyo laba shaq lagama waayo. Marka sidaas awgeed sheekha uu bilaabay laftooda waa muhiim. Marka meeshii la taabto waa muhiim, sidaas awgeed sheekha meeshaas uu ka bilaabay. Insha Allahu tacaala waa lagu tegi doonaa makhaarijta, isaga kama hadlaba kitaabka, maxaa kitaabka aad buu leeyahay makhaarijta. Tajwiidkan sidiis wuxuu ugu dhib badan yahay makhaarijta iyo xuruufta maara sifaadkooda ayuu ugu dhib badan yahay, waana lagu tegi doonaa kutubada kale ka baran doonaa insha Allahu tacaala. Yaquulu raaji raxmati alghafuuri dawman Sulaymaanu huwa aljamzuuri. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji raxmati alghafuuri, Allaha dhaafidda badana naxariistiisa kii rajaynahayay, wuxuu leeyahay dowman fi dawaami, daa'im ahaasho si joogto ah macnaha u rajaynayey. Sulaymaanu ah huwa Sulaymaanka aljamzuuriyu, Jamzuuri meesha magaalada ninka loo nisbeeye weeye. Alxamdu lilaahi musaliyan calaa Muxamadin wa aalihi waman tala buu leeyahay. Maquulo qowlku waa wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi musaliyan calaa Muxamadin wa aalihi waman tala. Marka kitaabka intaas keliya ma dhahayo sheekha, ka bilaabata meeshaan inta kalena waa soo raacay ilaa kitaabka inta ku dhamaada maquul qowl waa intaasuu leeyahay. Waxaan isku daba xiga oo 61-ka beedka ayuu sheekha leeyahay. Yaquulu wuxuu leeyahay raaji raxmati alghafuuri, Allaha dhaafidda badana naxariistiisa kii rajaynaya, wuxuu leeyahay dowman fi dawaami, daa'imahaansho si joogto ah, macnaha weligiisoo naxariista lagama maarme u rajaynahay. Wuxuu leeyahay Sulaymaanu ah midka oo macnaha wax rajaynaya, huwa Sulaymaankana aljamzuuriyu, Jamzuure magaalada la midka loo nisbeeye weeye. Alxamdu lilaahi musaliyan calaa buu leeyahay Muxamadin wa aalihi waman tala. Alxamdu maad saabitun mid sugnaada weeye xamdiga lilahi ilahi laantii ugu sugnaaday. Musalliyan xaala kowni, aniga hashadayda xaaladeeda, musalliyan aan ahaada mid oo ku sallinaya calaa Muxamadin, Nabi Maxamed dushii ku sallinaya, wa aalihi wa calaa aalihina ku sallinaya, waman wa calaa man dul dushiina ku sallinaya, mankoo talaa man kaba raacay oo maaragtay iimaan ku raaca wey, oo nebiga iyo asxaabtiisa raacay. Talaada wax kalaa lagu fasira, waxaa la yidhaha talaa aqriyeyna waa la yidhaha. Marka alxamdu lilaahi macnaha mahal iday mahad oo dhan waa isku soo duuduubkeeda. Macnaha ashaas ku jirta ayaa waxaa lagu sheegaa ashu inay jinsiya taha la sheegaa, oo alxamdu jinsulxamdi camal ay ka dhigan tahay, xamdi jinsigiisoo dhan isku soo duuduube. Haba jiraana dad macnaha oo adiga wax ku siiyo ku xamdinayso leeda waa mahadsantoo kale iyo waad u mahad celinayso, laakiin mahad ideelkeeda Ilahay bay u noqonaysa. Laanna qofkan waxa ku siiyey Ilaahay baa u sababa, Ilaahay baa waxa siiyey iyada lafteeda, Ilahayna qadaray inuu ku siiyo. Sidaas awgeed mahad oo dhan isku soo duuduub, alxamdu jinsulxamdi lillahi ba u sugnaaday. Marka asha sideeda waxay noqotaa jinsiyo iyo cahdiyo, cahdi dihni, cahdigaa dikri iyo dihni u kala baxa. Marka dihni waa wixii dhugta lagu haayay oo maarata laga warqaba, dikrina waa wixii lasoo sheegay. Sida dihniga waxaa ka mid a id humaa fi lgaari oo kale. Id humaa markii ay filgaari ahaadeen, marka filgaarigaas dhugtaa lagu haya, qoftii muslima waa og yahay macnaha in qaarkaas uu qaarka uu yahay waa la yaqaanaa, waa oo hadda wax lagu wareeraya qof muslimaba sheegta uu ku wareeraya ma aha. Markay dikri tahana waa wixii lasoo sheegay. Maalan ba casaa Fircawnu rasuula, casaa Fircawnu, Fircawn arrasuula uu beeniyey rasuulkii Rasuulku waa kee? Kii hore loo soo sheego, ka horreeye waay, horaa loo soo sheegay. Rasuulan facasaa fircawnu rasuula. Marka rasuulana ay ku dhamayta hadda facasaa fircawnu, fircawn arrasuula, rasuulkii u beeniyey, rasuulkee? Rasuulka hadda soo sheegayna waay. Marka asha digriyana waa noqotaa. Marka waa caynkaas. Lilaahida laamta ku jirtana laamulmilki iyo laamulistixqaaq iyo laamul ikhtisaas ayay kula baxdaa. Marka hadda waxa weeye waxay ka dhiganta marka alxamdu jinsu lxamdi mukhtasun lilaahi, mamluukun lilahi adoo inay lamid tahay, iyo mustaxaqun lilahi, ilaah loo mutay, ilaahay maaragtay ayaa mulkii o dhan, macnaha milki iskale mulkiyadeeda, wixii maaragtay xamdi oo dhan ilaahay mulkiyey. Waxay kaloo noqonaysaa ilaahay buu ku khaasi oo ku gaar yahay, wixii mulkii o dhan ilahay ku gaar yahay. Marka ashar saas u kala baxdaa oo lillahi ku jirta. Musalliyan xaala kowni, aniga aashadayda xaaladeeda musalliyan aan ahaaday mid ku salliya. Macnaha rasuul sheekhu wuxuu ku sallinaya rasuulka calayhi salatu wasalaam. Maxaa yeelay marka ugu horreysa xamdiga bismalada markuu la yimid kadib wuxuu la yimid haddana xamdaladii kadib ayuu macnaha haddana salliga ku xijinaya sida caadada ahayd. Laakiin sheekha waxaa la yidhi musalliyan markuu salaamkii ka tagaa la yidhi sheekha salaamkii muusan sheegin. Marka musalliyan xaala kowni, aniga aashadayda xaaladeeda musalliyan aan ahaada mid ku salliya oo ku sallinaya rasuulka calayhi salam, calaa man ku sallinaya. Marka waxaa la yidhi salliga hadduu ilaahay xaggiisa ka aado waa raxmatun maqruunatun bitacdiim, waa raxmad lala xiriiriye weyneyn lala xiriiriye wey. Sida ilaahay uu leeyahy in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi, ilaahay iyo malaa'igtiisa waxay ku sallinayaan nabiga. Ee yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa alle rasuul rumeeyeen oo adinkuna salluu ku salliya calayhi cala annabiyi wasallimuu maarata salaama tasliima. Marka saas ayay noqonaysaa. Amara ilahay ku bixiyey, isagana waa salaamay, ilahay waa ku salliyey, muminiintana waa faray. Marka maqruunatun bitacdiim. Wa min almalaa'ikati markay ka haatana istikfaarun wey, dembi dhaaf weydiin wey, dembi dhaaf ay ilahay weydiinayaan qofka markay malaa'igta ay ku salliso, dembi dhaaf inay ilahay weydiisay noqonaysa. Wa min alaadamiina, bini aadamka hadday ka ahaatana iyo kayrkooda kayrihim, tadarucun waa khushuuc iyo wa ducaaun duco ay noqonaysaa in loo duceeyo. Marka hadda annaga waxaan u ducaynaynaa rasuulka calayhi salatu salaam. Ee rasuulka hadda duco maba u baahno, waaba kaamile. Maxay ta ducada haddii la yidhahna waxaa waye lianna kulla kamaalin yaqbalu kamaal, qof kastoo dhamaystir dhamaystir waa aqbalaa. Adigayna dan kuu taho markaad rasuulka u salliso kitaabkaada waa barakoobaad ku bilaabaysay, wixii kaloo adiga waxaysanaysay waad ugu barakoobayaan. Marka salliga adigu dan kuu yahay, isagana ugu dari mayso, waa buuxaa iga dheef kuma dhahayo, waa wanaag bay kuu tahay. Marka musalliyan xaala kowni, aniga aashadeeda xaaladeeda musalliyan mid sallinaayo aan ahaado calaa Muxamedin, nabi Maxamed dushii ku sallinaayo, wa aalihi wa calaa aalihi, nabiga ahalkiisa dushiisa ku sallinaayo, waman wa calaa manna ku sallinaayo, mankoo talaa man kaba raacay ama talaa akhriyey, qur-aanka akhriyo, ninka alqaari qur'aan qur-aanka akhriyo laftiisa waa soo gelaya, ama talaa raacayoo iimaanka ku raacay nabi Maxamed iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Waa la gartay. Wabacdu bacda maa dukira, wixii lasoo sheegay bacduda waxaa loo leeyahay maadaa waxaa la yidhi markii usluub laga guuraayo usluub kale loo guuraayo, hadalkii hore la kala xiraayo, waxaa la hadalkaas marka kadib intaas kadib sidaasaa lagu sheegaya. Marka hadal aad u fiicanoo faslulkhitaab weeye. Wabacdu ay bacda maa dukira, wixii lasoo sheegay dabadeed oo bacda albasmalati walxamdalati wasalaati wasalaami calaa Muxamed wasalaati calaa nabi calaa Muxamed waaalihi ahaaday kadib, intaas kadib haadaa kan annadmu almadluumu ee la tixay lilmuriidi jamactu waan kulmiyey, hu haadaaga lilmuriidi lidaalibi baan u kulmiyey midka dalbaayey fi nnuuni fii macrifati axkaami nnuuni, nuunta aqoonsigeeda aqoonsigaas xugyaalkiisa dalbaayey, watanwiini wa fii macrifati axkaami tanwiini, laba shaqalkii aqoonsigiisa maaragtay axkaamtiisa dalbaayey, walmuduudi wa fii macrifati axkaami lmuduudi, madadyaalka xugunyaalkooda maaragtay aqoonsigooda dalbaayey. Marka meeshaan sheekh wuxuu ula yimid baraacatu listidlaal ahaan ula yimiday awalka in lagu sooday lagu sheego oo lagu sheega macnaha an yudkara fi awal kitaabi maaragtay maa yadulluka fi calaa maqsuudi kitaabi, kitaabka muraadka laga leeyahay in awalkiisa wax ka mida lagu sheego. Marka kitaabkan haddii lagu sheego la yidhaha nuunta reeban iyo laba shaqalka iyo madadyaalka iyo lagu sheego, meeshaas waxaad ka dareemaysaa kitaabka waxa looga hadlaayo inay yihiin macnaha waa nooc ka mida maaragtay baraacat listidlaal nooc balaaqada ka mida waa. Waxaad dareemaysaa kitaabkan kitaab tajwiida inuu yahay, sarfi oo kale markii la bilaabo kadalika nusarifu alaayaati liqawmin yashkuruun oo kale la soo qaadanaa, kitaabkaas sarfiya looga hadlaa. Markii lagu soo qaadanaa fiqigoo kale la bilaabayo, kor waxaa laga saaraya macnaha waxaa lagu leeyahay macnaha xadiidun man yuriid illahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka fiqi in meesha looga hadlayo ku dareensiinaa, marka cinwaan ahaana looga dhigayo alcinwaanu daliilu calaa maa fi dayi kitaab. وبعد بعد ما ذكر wixii lasoo sheegay dabadood هذا وبعد البسملة والحمدلة والصلاة Calaa Muxamadin wa aalihi Allah yeela ahee. Haadaa kan annadmu almanduumu ee la tixay lilmuriidi bow u sugnaaday, lidaalibi midkii dalbaayey. Muxuu dalbaa? Fi nuuni, fii macrifati axkaami nuuni, nuunta xugyaalkeeda, xugyaalkaas aqoonsigooda dalbaayey. Watanwiini, wa fii macrifati axkaami tanwiini, laba shaqalka xugyaalkooda, xugyaalkaas aqoonsigooda dalbaayey. Walmuduudi, wa fii macrifati axkaami lmuduudi, madadyaalka xugyaalkooda, xugyaalkaas aqoonsigooda dalbaayey. Ayuu aan u kulmiyey, qofkii rabaan u kulmiyey oo qaadanaya wey. Samaytu marka waan magacaabay hu haadaaga, hu nadmigan waa dhigi kartaa, bituxfati alatfaali, ilmaha yaryar macnaha hadiyadooda qabideedaan ku magacaabay. Naaqilan xaal aana mid soo raraay can shaykhina, ama maakuudan xaaliyo mid la qaatay can shaykhina laga qaatay. Tanna waxau sheekh ula yimid baa layidhi qiritaan loo qiraaya mashaa'ikhda diinta laga soo qaatay oon layskala weyneyn. Hadda sanadka dambe, sanadan dambe waxaa bilowday qofka inuu inta wax ka dhadhegeysto sheekh ama uuba ka soo barto hortiisa fadhiisto ama uu canjalada ka kookoobiyo oo qatar iska dhiga balaaya oo cirka lagala soo rido, macnaha lagu soo dejiyaba. Marka sheekha waxaad ka dareemaysaa marka inuu u qoray shiikhiisa uu ka soo guuriyey, oo aniga aqoontan iyo waxaan u tiirina shiikhiygan ka soo guuriyey aan ka keeno kitaabka waxaan ku jira. Macnaha tuxfatul atfaalkana, atfaalka waa ilmaha yararka. Sheekha muxuu ilmaha yararka u magacaabaa layidhi? Wuxuu u magacaabaa layidhi ilmaha yarar kaliya lagama wadee, dad waaweynaa baranaya, dad yararaa baranaya, laakiin wuxuu la yimidaa layidhi qofka kitaabka aan aqaanin oo kale waxaa laga soo qaadaa qof aan macnaha weyn, aan qof weyn ahayn. Maxaa qofka wuxuu ku weynaadaa aqoonta marka wax barto nin weyn. Hadda aragtay sheekh hebel ala leeyahay. Sheekh muxuu luqada waxaa lagu yidhaha? Sheekh waxaa la yidhahdaa qofka weyn. Shaykhun kabiir qur'aanka waa sheekh weyn. Suuratul Qasas markay ka hadlaysa, ka hadlayaan gabdhihi oo aabood, wa abuunaa shaykhun kabiirun dheh, aabbahayna waa nin weyn oo weyn maaragta duqoobay. Marka waxaad dareemaysaa qofka sheekha qof weyn waxaa la yidhaha man jaawaza xadda alarbaciina la yidhaha, 40 ninka gudba. 40-ka waa meeshii macnaha kala barku aheed oo qofka mustawa lagu doortaba, ama doorasho caadi ahaato ama doorashadii nabiyaalka lagu soo dooran jiray. Marka hadda waxoogaa gudba sheekh noqdo nin weyn waaye. Marka weyninkaa laba macno ku yimaado, marna qofkan wuxuu ku weynaada xagga siniga iyo dhalinta, marna wuxuu ku weynaada xagga maaragtay qaabka. Maxaa hadda waa nin culus, waa ninkan ninka mu cusle, waa nin maaragtay aqoontiisa khatar ama dhugtiisa aad furba waa usoo jeedaa. Waa nin culus, waa ninkan caadi maaha, nin oday waa lagu leeyahay, nin oday weynna ma aha, waa nin iska caadi, laakiin qaabku u shaqaynayo nin oday camal. Marka ninkaan asagoo wax u yaqaan ayuu wuxuu noqday nin culus oo weyn camal uu dhigan yahay, sida looga dambeeyo kale looga dambaynayo. Marka waa caynkaa weeye. Marka wuxuu leeyahay ilmaha mulqshaa qofka aan aqaana mulqsha laga soo qabtay. Tuxfadana waa hadiyo, hadiyadana kitaabkaanan kuu hadiyey qaada maahane, kitaabkan xukunka ku dhex jira iyo macaanidiisa iyo maaragtay inaad barato aan kuu hadiyey, dad wax baranaysa ee qaado ee kitaabka adaa soo gadanaya soo caadiya. Marka bixtuxfati alatfaali, ilmaha yararkaa hadiyadooda qabidoodan ku magacaabay. Marka magaciisuu la yimid beydkan wuxuu la yimid inuu magaca kuu sheego kitaabka waxaa kitaabkiisa noocaasaan ku magacaabay. Can shaykhinaa ma'khuudan ama naaqilan xaal aan mid soo raray oo maarata soo guurinaya, can shaykhinaa sheekhayna xaggii ka soo guurinaya, sheekhii almiihigi ee miihi magaalada lala nisbeeyey, sheekhii dilkamaali, kamaalka xagga maarata u saaxiib ahaa. Kamaalka nimana isku mashquuliyaan, laakiin waxba la isku mashquuliyo siduu la jeedaa asaga yaqaana macnaha ana isku mashquul kamaalka nisbiga waa iyo maya. Kamaal wax kama oga, kamaal macnaha Ilaahay biisa u sugnaata kaamilnimo howlahaas amaba la isku wareershaba. Dilkamaali kaamilnimo is kaamil macnaha waa kamaalka, waa xadiis lafteeda kusoo arooriyay oo raggaba qaara Ilaahay ka kamilay, haweenkana sidoo kale Ilahay qaar ka kamilay waa. Marka kamilka wuxuu rabaa aad maxaa isku wareerinaysaa weeye. Waarjuu, arjuu waan rajaynaa, bihi bihada nadmi, nadmigan, an yanfaca ilaa inuu anfaco adulaaba, ama an yanfaca kitaabka laftiisa oo manduumada, an yanfaca inuu anfaco ayaan rajaynaa waa kitaabka adulaaba ardayda, jamcu daalibin weeyaane, ardayda inuu anfacan rajayhaa, rajaan ka qabaa, ilahan ka rajeeyaa waa. Walajra ajarna waa rajeeyhaa, walqabuula aqbalna waa rajeeyaa, walthawaaba abaalmarinna waa rajeeyaa. Marka arjuu waan rajaynaa bi hada nadmi an yanfaca inuu anfaco nadmiga adulaaba ardayda inuu anfacan rajayhaa. Raja Ilaahay uu muujiyey inuu markaa oo maarata Ilahay ku anfaco waa ardayda iyo waxaas oo anfaco kitaabka. Walajra ajrna waa rajaynaa, inaan ajar ka helaan rabaa kitaabkan Ilahay dartiisa uu qoray, yacni ajar uu ka rabaa. Walqabuula aqbalna waa rajayhaa, aqbalkiina waa la arko sida kitaabkan loo akhristay ummadda Ilaahay shuruuxay wada saareen, culammada dhan shuruuxay saareen, waana kitaab aad loo akhristo adduunka dhan ku faafay. Waa marka waxay kutusinaysaa macnaha inuu sheekha ku qoray Ilahay dartiisa inuu qoray sheekh oo tusiyo. Wathawaaba abaalmarina waa rajaynaa. Thawaabka iyo ajarka hadda macnahooda waa isku dhow yihiin, waana la isla sheegay. Hada culamada qaar ay yidhi may waa kala duwan yihiin. Waa hadda wathawaaba waa meeshan wathawaaba aliftaas alif maaragtay idlaaqa leedahay. Wathawaaba horiska sida ugu timid mooye, wathawaaba waa Marka waa thawaaba, abaalmarinna waa rajayhaa Ilaahay inuu iga abaalmariyo kitaabkan oo maaragtay ajir aan ka helo oo Ilahay iga abaalmarsho, waxaan si oo riwaadhiisi aan ka helo. Marka culammada qaar aa yidhi maya, maxay ku kala duwan yihiin? Oo labadooda waa isku mid iyo isku mid maana, waa kala duwan yihiin. Marka ajar waxaa la yidhahdaa maa kaana fii muqaabalati alcamal. Ajar waxaa la yidhahda culamada kala saara oo ah waxay yidhaahdeen macnaha hadda marka bimacnaa waaxid waa lagu sheegaa oo waa isku mid ajar iyo thawaab. Culammada kala saaran waxay leeyihin maya, ajar waxaa la yidhahda fi maa kaana fi muqaabalati alcamal, camal qaabilatigiisu wax markaa shaqaysato wix lagu siiya ajar la yidhaha, ujuuradeediisii waa shaqaystay, kaas waa mid ajar. Thawaabna waxaa la yidhaha wixii tafadulan lagugu siiyo, tafdiilan wa ixsaanan, wixii ahaada min Allaahi, Ilahay wuxuu iska kaa tafadulo iska kaa siiyo. Hadda markaad wax samayso kale, janno kale ku gada ma kartid, Ilahay janno ku siiyey. Hadda fii muqaabalati alcamal lama dhihi karo, janno maba gooyba camalkaada dhan haddii la isku geeyo, hal jeedal meel la dhiga xataa ma gooyo, ee waa la isaga kaa tafadulay. Marka maa kaana tafadulan, tafdiilan wa ixsaanan, wixii ahaada ayaa la yidhaahdaa hawri. Marka thawaab waa kala saareen, laakiin waa isku mid. Wayustacmalu kullun minhumaa bimacna alaakhari, mid kasta macnaha kale ayaa loo isticmaala oo ayaga ka mid a, oo thawaabka ajar ka mida waa macnaha kale loo isticmaala. Marka haddaa kan la isticmaalana kan kale noqon kara, haddii kan la isticmaala kan kale, waxba hadda kagama duwan. Maxaa yeele thawaabka laftiisa waa lamido. Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluuna, abaalmarinta waa kaas. Hal thuwiba alkufaaru, gaalada ma la abaalmariyaa? Maa kaanuu yacmaluuna, waxay sameynayeen ay sameynayeen ma loo abaalmariyaa? Marka abaalmarin waa noqonaya, gaalna haddee wuxuu soo sameeyey waa ognahay. Marka abaalmarin waaye laftiisa, waxay qofta soo samaysay thawaab waa lagu isticmaalaa, waa kan Qur-aanku soo arooray. Maxaa yeele gaalada maxay soo sameeyeen? Gaalnimo iyo wixii amarka Ilahay inay diideen oo cibaadadii dhan ayna samayn. Marka wixii waxaa Ilaahay leeyahay ma loo abaalmariyaa? Thawaabaa la isticmaala, ma loo ajir siiyaa lama dhihin. Marka labadooda waa isku dhow yihiin, isku wareerin. Walqabuula wathawaaba ayaan rajeeyaa. Axkaamu nuuni saakinati watanwiini ayaa meeshaan looga hadli rabaa. Annuunis, annuunu, nuuntii, annuuni ii qoraya mise linuunin muku qoraa laan ku leeyahay linuun, linuun kala jara. Linuuni an taskun walitanwiini arbacu axkaamin fakhud tabyiini. Wuxuu yidhi marka wa arbacu axkaamin, ay arbacatu axkaamin, afar xugun, macnaha arbacatu ayaa shicirka awgiisa loo jarataada. Wuxuu yidhi walinnuuni in taskun walitanwiini wa arbacu axkaamin, wa arbacatu axkaamin, afar xugun ayaa kaa'inaatu linnuuni, nuunta u sugnaata, in taskun aad daba socota laag nuunta hadday reebmato, walitanwiini laba shaqalkana afar xuguna asna u sugnaatay wey. Laakiin asiga in taskun lama dhihin, maxaa nuunta tanwiinka reeb le wax kale mau naqeeyaba isagu, saasaa looga taga. Laakiin nuuntu marna waa kor dhigantaa, mar waa hoos dhigantaa, mar waa gudantaa, mar waa reebantaa. Marka tii reebneed lee la rabaa, nuun oo dhan oo Qur'aan ku jirto maaha, nuun reeban keliya iyo waxaa meesha looga hadlayaa iyo laba shaqal. Maxaa laba shaqal iyo nuun reeb isku geeyey? Waxaa isku geeyey markii lagu dhawaaqaayo ayay isku mid yihiin, laakiin markii la qoraayo waa kala tegaya. Mararka qaarkood ay kala tegayaan, mararka qaarkood waxay ku kala tegayaan markii macnaha la qoraayo caadi waa ku kala tageen baa la yidhi, markii lagu istaagayana waa ku kala tageenoo nuunta caadiga waa taagan tahay, laakiin nuunta tanwiinka oo nuunta ka yeeraysa ilaa abadan nuunaa ka yeeraysa dan daalakana nuun lagu reeba soo maa. Marka nuun saasaa loo leeyahay, nuuntaas meesha ka yeeraysa marka lagu istaago ma shaqaynayso. Maxay u shaqaynayn abadan? Waaba tan maya, Qur-aanka lamaba ogola meel in caadi loogu istaago, waxaa la rabaa in reeb loogu istaago. Laba shaqal hadduu yahana reebkaasu oo kordhig, laba kordhigaan rabaa, hadduu laba kordhig yahana alifaa loo bedelaa. Caliima, xakiima, basiira, khabiira, saasaad u istaagaysaa. Raa kale alif ugu reebaad u bedelaysaa. Haddii uu hawtaaniisna yahana waxaad leedahay macnaha ghaashiya, ha loo bedelaa. Hal ataaka xadiidu lghaashiyati, meesha kada ghaashiya. Hadduu laba god caadi yahay oo laba hoos dhig caadiya uu yahana aba axada aa la leeyahay. Marka uu qalqala uu soo gelayso axada, abada, abada ama abada. Hadda marka dadkan ay kala saareen wax soo kokoobiye canjaladaha iyo kokoobiye maarata, waxay samaynayaan marmar wixii kalama yaqaanaan caliima oo ka arkaan nin akrinaayo canjalka akrinaayo. Marka wixii kasta waxu malaynaa alifta lagu istaagaya, markaasuu an aziida uu leeyahay, an aziida aa la leeyahay. Meeshaas waa la qalqalaynaa waana kor dhigantaha. Marka an aziida meeshaa dhihi lahayd da'daasaa la diiday, wax kalaa ka dhalanaya, da'daas ka dhalanaysa lama ogole. An aziida aa la leeyahay, qalqalow leeyahay. Marka qudbu jadina lagu kulmiya, waxay qalqalada ku tegi doonaa haddii lana bara doonaa. Marka meeshaas noocaasaa loogu istaagaa. Hadday laba shaqal uu yahay, laba kordhigna uu yahay, waa marka alif loo bedelaya. Caliima, xakiima.
Laakiin markuu kordhig yahay ama laba hoos dhig yahay ama laba god ou yahay ama hal god ou yahay ama hal kordhig ou yahay, inta ka soo harta waaye reebaad ku istaagaysaa waay. Hadduusan ahayn maaragtay noocan hadda la qalqalaynayo daalka iyo jiinka iyo ba'da iyo uusan ahayn, haddii uusan ahayn haddana maaragtay daal guroon yahay uusan ahayn taaniiskaasna uusan ahayn, waxaa loogu bedela hadaasa loogu istaaga, taadaas waxaa loo bedelaa ha loo bedelaa. Marka waxaynkaa weeye xukunkaas uu leeyahay. Marka tanwiinka waxay iska leeyihin markii lagu istaagayo, markii oo la dareerinayo, la gudbaayo oo la gudbaayo. Maa caliiman xaq caliiman caada loo sheegay markaas ilaa xakiiman lagu dabci jira. Haddii lagu istaago laakiin maxay noqonaysaa? Caliima ay noqonaysaa, waa isbedesha meeshaas, waa iska leeyihin. Marka xagga qoraalkana iskama laho, waa ku kala wareegin. Maxaa yeele markii la qoraayo tanwiin caadi la qori maayo, laba kordhigaa meesha yaala ama laba hoos dhigaa yaala ama laba godaya. Ha, waxay ku kala duwan yihiin haddana nuunta reebano ismiga ee way gashaa, ficilkana way gashaa, xarfkana waa gashaa. Laakiin tan nuuntan oo laba shaqalka ahu ayadu waxay gashaa keliya ficilka bisay gashaa, ismina ma gasho, xarfna ma gasho. Waa lagu miisaaliyaaba nuunu saakinatun. Hadda inaan hawshaa sii galgalno waqtiga naga cunaysaa, marka aan taaban doona haddii ladma. Marka waa ka gudbaynaa, laakiin ay waa noocaasa loo keena, idan waa lamid walaasheed weeye, maadaama nuun reeban ay tahay. In taskun hadday reebmato ala daba dhiga taas. Marka uma baahno, marka awalka geli maayaan, labadoodaba awalka geli ma karaan. Maxaa yeele awalka waxayna u gelaynin de awa iyagaa reeban, awalka ma geli karaan. Marka shay reebana lagu dhawaaqi karo, adigu shay reeban kusoo bilaab, afka kusoo bilaab, bilaabka awalka ma geli karaan. Marka waxay ku qasbeen mar walba shay oo shaqlan inaad soo hordhigto. Marka awalka waa gelayaan lama dhigi karo. Awsadka nuuntaan hadda waxaa leeyahay awsadkay gelay, aakhirkana waa gashaa, laakiin laba shaqalku aakhir bisoo gala, laba shaqal wax ka dabamari karo oo ku dhigi karo ma jiraan. Wuxuu ku qasban yahay waxay ka fuqaan xagga ka bilowdaan. Marka awalna haba sheega, labadoodaba awalka geli ma karaan. Marka teeda kale zaa'iday noqotaa nuuntaanu, waa zaa'ido oo tanwiinka, laakiin nuunta caadiga oo asliga zaa'id ma noqoto ilaa inay ficilada qaarkood lagu ziyaadiyo, way dhacdaa sometimes, ma badna. Laakiin ficilada markuu macnaha ficilka oo thulaathiga oo kale maalanba oo lagu ziyaadiyo kale oo masiidka lagu bartaa meesha sarfiga. Marka hadda fanfalaqa oo kale, fanfalaqa fakaana kullu firqin fanfalaqa, marka la asluhu falaqa u ahay, falaqa ficilka waa thulaathi, marka in falaqadaas lagu soo kordhiyo calaa wasni facala. Marka saas weeye, ziyaaday iska noqotaa mararka qaar, laakiin ma badna. Sideeda asal ay macnaha tahay, asal ay originaalka sida isku tacaaliya u jirtaa mar walba. In taskun marka haddii ay sugnaa hadday reebmato walitanwiinina wa arbacatu axkaamin, afar xugun ayaa kainaatu litanwiin u sugnaadeen. Tanwiinkana la afar xugun u leeyahay, isla mid. Ee fakhud qaada tabyiinii, aniga caddayntayda qaado, anaa kuu kala saaraya, tartiib hayga degdegin waa geel zakamala marka ninka waa bood ha naqan, waa tartiib, anaa soo wada kuleeya sheekh. Marka wuxuu yidhi faqud tabyiinii, caddayntayda qaado. Wuxuu yidhi marka idhaara lagu bilaabo. Marka nuuntaanu waxaa la yidhi, waxaan soo sheegnay mogta afar xugun. Afarta xugun marka intaanan gudagelin aan bal sharaxna afar xugun maxay yihiin. Afar xugunaa u sugnaaday sideeda meeshaas adaa iska ilaaliso, wax walba kuu fududaaya. Sideeda laba shaqal iyo nuun reebano waxaana dhahnay kitaabka sida badan waxaan gudagelaynaa keliya wixii muhiim ah ayaan taabanayna, wixii kaloo muhiim meelo laga keena badan isku mashquulimayno, waqtiga naga cunaya is kitaabka ayaa u dhamaaday insha Allahu tacaala. Wixii muhiim aan ka taabayna oo lagama maarmaana, wixii kaloo dheeraada kutubkan uu qoray kutubo kale aan ku tegi doonaa diilada. Ko marka kitaabkan waxaan la yidhi tajwiidka dhan oo isaga mid yihiin kutubada dhan oo qoraan, oo hadda kitaabkan inta hadda ka sheego weyna wax kaloo meel kale u raaday male, laakiin waa inaan sharaxno. Waxaa lagu leeyahay marka nuunta reeban iyo laba shaqal meeshaad qur-aanka ku aragta afar xugun ay leeyihiin, afar xugunaa ka dhalayso. Afartii xugun marka qaab ahaan waa la yaqaan, laakiin in la layliyo la fahma lay u baahan tahay, wax lagu kala wareejina ku kala duwanna bis ay u baahan tahay bis. Laakiin kor ahaan waa laga yaqaan oo waa la iska xifdisan yahay, laakiin waxay u baahan tahay in la kala jadwalsan yaho, xukunkiisana aad taqaanid xukunka u qaadana mid walba. Waxaa weeye afarta xugun maxay yihiin? Midka ugu horreeya waa idhaar, inuu idhaar qaato. Idhaarkaas maxaa la yidhaha marka? Idhaar xalqiyaha la yidhaah. Kow. Midka labaad waxa weeye idqaam weeye. Idqaamkii laba usii kala baxaa, oo idqaam kaamil iyo idqaam bikayri kaamil usii kala baxaa. Midka oo saddexaad iqlaabaa la yidhaha. Wixii miin reeban oo ba ku xigta weeyaan, ama nuun maya, laba shaqal iyo maaragtay laba shaqal iyo nuun reeban hadday ba ku xigsato, iqlaab ama miin qalab ama waxaan dhihi jirna waay ayaa loo yaqaanaa. Meeqaan sheegna marka? Lix idhaara oo haddii ay ku xigsato maxaan dhahnay? Midka mabxadka ugu horreeya waxaan dhahnay idhaar waa lix xabo. Markay ku xigsato nuun reebeen laba shaqal, idhaara keenaan, idhaara loo yaqaan, xuruuful mudhara weeye. Haddii lix ka mid ay ku xigsato oo yarmuluun lagu jamci doonana, iyaduna waxaa loo yaqaanaa idqaamaa loo yaqaanaa. Nuun reebeen laba shaqal haddii ay ku xigsato ba keliya, waxaa loo yaqaanaa iqlaab ama minqalabaa loo yaqaanaa. Meeqa haysanaa marka? Lix lix ku dar 12, hal xaba ku daroo ba'di ah 13, 13-kaas 28-ka xuruufoo xuruufulijaa ka jar, Meeqaa soo hartay? 15. 15-kaas ikhfaa keenaan, ikhfahaas ay keenaan, ikhfa xaqiiqiyaa la isagana. Ko marka hadda aan guda galno, marka idhaarkii aan noo bilowday si aan u fahanno la soconno. Lix waxaan ka shaqayn rabnaa marka nuunta reeban wixii laga helaya iyo laba shaqalka wixii hadday ku xigsadaan ayaga saa u taagan tahay, ayaga ma ku xigsadeen? Haa, xukunka u keenaa hore inaad ka ashaari kartaa la rabaa. Sidii loo dhahaya u taqaan, labadaasaa muhiim bas. Muhiimadda waxay tahay wuxuu keenaya iyo sidii loo dhahaya inaad taqaan. Qur-aanka meel walbaad ku akhri kartaa markaas. Falawalu falxukmu, xukunkii alawalu ee horreeyey. Marka hadda idhaar xalqi markii la idhaar mutlaqaa jira, idhaar mutlaqaa jira waa ku tegi doonaa. Falawalu falxukmu, xukunkii alawalu ee horreeyey alidhaaru idhaar weeye oo macnaha ka mid ah. Falawalu falxukmu, xukunkii alawalu ee horreeyey oo ka mid a nuunta reeban iyo laba shaqalka weeye, saasaa laga wadaa, ama min axkaami alarbacati ka mid a. Alawalu alxukmu, xukunkii alawal ee horreeyey oo min axkaami alarbacati, afartii xukun yaalkeeda ka mid ah, min axkaamihaa alarbacati, afartii xukun ka mida weeye. Alidhaaru idhaar weeye, idhaarkii xalqigaa. Xalqi maxaa looga magaca? Dhuuntay ka soo baxaan kulligood, xuruufulxalqina waa yihiin. Qabla axrufin, xuruf ka hor la marata la idhaarsho, ilaa xuruufta ka hor la idhaarshaa idqaamka, laakiin xuruufta ka dambaysa la idhaarina, la idqaama, saas kala duwan yihiin. Marka waxay idqaamayso shidayso lixda xaboon sheegayna ayagaa la shidaa ee nuunta reebeen laba shaqalka la shidi maa. Laakiin markii idhaar uu yahay wuxuu ku kala duwan yahay kitaabka qur-aankana mar musxafka waa iska tusi doonaa, wuxuu ku samaynaa nidaamaad lagu aqoonsan karo, calaamad lagu aqoonsan karo kugu tusaa oo shaqalku si nooc kale u dhigaa, waa is tusi doonaa insha Allahu tacaala, dib aan isaga sheegi doonaa. Marka idhaarku asigaabaa la idhaarinaaba, xuruufta lafteeda nuunta reebeen laba shaqalkaa la idhaarinaa. Ko markii idqaamka ay taana iyagaaba la dhexgelina, kuwa kaloo ka dambeeya la dhexgelina. Marka falawalu falxukmu, xukumkii alawali hore alidhaaru oo kamida maratay min axkaami nuuni saakinati watanwiini kamid ah. Alidhaaru idhaar weeye qabla axrufi, xuruuf ka hor in la idhaarsho, xuruuftaasoo khaarijatin soo baxda lilxalqi, min alxalqi soo baxda. Idhaar maxaa la yidhaha marka? Idhaarka laftigiisa aan baranno. Idhaar waxaa la yidhaaha wuri luqada waxaa lagu yidhaha albayaanu, caddayna lagu yidhaha. Isdilaaxana waxaa lagu yidhaha ikhraaju kulli xarfin, xaraf kasta saaridiisa min makhraji, meeshu ka soo baxa laga soo saaro, min gayri gunnatin, gunna la'aan. Marka hadda min gayri gunnatin tan culamada waxay yidhahdeen min gayri gunnatin kaamilatina laga wadaa, gunna kaamila la'aan. Maxaa yeele laba shaqa nuunta reebano sideeda nuuntu iyo miimta gunnada waaba iskala socotaa, waa la dhasheen, laakiin gunno kaamilaha la diidaayo, gunna la'aan ma leh uu ku leeyahay ee culamada qaar leeyahay. Xuruuftii marka xuruufulmudharada aheed haddii waxaa la yidhaha makhrajkeeda mid kasta, xaraf kasta makhrajkii laga soo saaro gunna la'aan, xuruuftii mudharadeeda dhexdeeda laga soo saaro. Wadaalika madkuurkaasna hee qabla axrufina u ahaaday ama qabla axrufin la idhaarsho waa dhigi kartaa, darafkaas meel ku dhejisa laga rabaa. Wadaalika madkuurkaasna, wadaalika kaasna qabla axrufina u ahaaday ama maaragtay qabla axrufin la idhaarsho hee xuruuftaasoo mansuubatin loo nisbeeyey lilxalqi, dhuunta loo nisbeeyey, ay khaarijatin ka soo baxda minhu, min alxalqi ka soo baxda laga wadaa, xuruufta oo dhuunta ka soo baxda. Marka sittun xuruufta nusqooyinka qaar sittun ay qorayaan, aniga sittin ay qorayaan, qaarna sittin ay qorayaan. Labadaba markii la waxeeyo marna ta'dii waxaa weeye sittatun, horta ta'da waa ka xadfanta, daruuratu nadmi shicriga u xadfanta oo ta'a meesha ku jirta. Sittin ama dhe ama sittun dhe, sittatin aa leedahay dhowta ama sittatun markaad fasiraysa. Marka xuruuftaasoo mansuubatin aa leedahay, marka ilaa waxaa weeye waxay raacaysaa axruftaasaa laga sifeeyo ah, axruftaasoo mansuubatin la nisbeeye lilxalqi, dhuunta loo nisbeeyey, ay khaarijatin minhu, min alxalqi ka soo baxda weeye. Sittin axruftaasaad ka sifeynaya marka haddii sittin ay sittatin loos dhigo, axruftaasoo sittatin ee lixa ay noqonaysaa. Ama maa sittatun haddii leedahay hiya axrufta hee waa mubta, macnaha khabar mubtadiisa xadfanya weeyaan. Hiya maxaa leedahay marka? Khabar mubtada maarata, mubtada wax qarafkiisa xadfanya, khabar mubtada oo maarata waxaa weeye sittun, sittatun soo maa. Hiya axrufta waa khabaru limubtadain maxduufin, waa taqdiiruna hiya weeyaan. Hiya axrufta hee sittatun weeye, lix xuruftaa lagu baraa, sitadaasoo rutibad lees daba dhigay, see laisku daba dhigay ee faltucrafi ha la aqoonsada ama faltucraf, faltucrafi adi wuxuu kugu qoraa faltacrifi, markuu qoraa faltacrifi ayuha daalibu, daalibkaan u aqoonso ay noqonaysaa marka. Haddii laakiin faltucrafi le marta waxay noqonaysaa majhuulay noqonaysaa. Marka hadda waxaa la yidhi meeshaan iyada ah xuruuftaas waa lix lees daba dhigay. See laisku daba dhigay? Xalqiga siday macnaha isugu xigeen ayaa la isku daba dhigay. Sheekhaana kuu sheegi doona si la isku daba dhigay, haddaad ka faaidaysanaysaa.
Naadimka ayaa macnaha makhaarijta siday macnaha ugu qadareeyeen inuu isku daba dhigay wey ee aqoonso. Hamzun fahaaun uma caynun xaaun muhmalataani uma gaynun khaaun. Hamzun midka ugu horreeya hamzun hamza weeye, ama wahiya xaruftii oo la isdaba dhigay wey. Hamzun hamza weeye, fahaaun uma haaun ha weeye, uma dabadeed caynun wa caynun weeye, xaaun wa xaaun xa weeye. Waa cadfu tafsiir, cadfu bilaa cadifin rabo. Muhmalataani caynday xaday muhmalataani la dhibic tiray oon la dhibcin, cayn wax maale xa wax maale meeshaan ka dhihi jirna waa. Uma dabadeed qaynun wa qaynun qayn wey, uma dabadeed qaynun qayn wey, khaaun wa khaaun kha wey, qaynda khaaday mucjamataani meesha isaga jirtaa beydka hore laga fahmo oo la dhibciyey, qayn korkaale meeshaan dhihi jirnay khaa korkaale. Marka meeshaan iyadaa sheekha wuxuu isugu kaa daba dhigay haddaa lagu sheegaa waxa weeye, wuxuu ku leeyahay sheekhu sideeda macnaha makhaarijta dhuunta macnaha kuwaan ugu horreeya waxay ka ahaadeen aqsal xalqi, aqsal xalqi dhuunta meesha u shishaysa. Hamzun fahaaun baa ka baxda, waa kana haa haa ha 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 meeshaas ka baxaysa. Fahaaun hamzana see loo dhahaa? Hamza markaa dhahaa a a markay reebanta maaya, markay reebanta a ay noqonaa waa ka bedelmaya a waa la garta. Uma dabadeed caynun xaauna ku xiga, wasdal xalqi ka baxaan, dhuunta meel kala bartankeeda ka baxaan. Xa iyo cayn, cayn waa isku dhow yihiin labadaas, waxay ka baxaan wasdal xalqi. Marka qaynta iyo khaadana waxay ka baxaan adna alxalqi, dhuunta meesha ugu soo koraysa. Marka waa isdaba dhigiyo kor ka soo bilaabaa soo hore ku keena waa hamzun wahiya axrufti hamzun hamza weeye, fahaaun uma haaun fahaaun ha weeye, uma dabadeed caynun wa caynun weeye, xaaun wa xaaun xa weeye, caynday xaday muhmalataani la dhibic tiray. Uma dabadeed qaynun qayn weeye, qaynun qayn weeye, khaaun wa khaaun kha weeye, caynday qaynda khaaday mucjamataani ee la dhibciyey. Marka haddii aan miisaalada wax ka barakeyno, waxay noqonaysaa waxa weeye nuuntii iyo maaragtay lagu soo qabana laba shaqalkii iyo nuuntii lagu miisaalina, nuuntii oo hamse ku xigto nuunti reebneed. Waa man aamana adigu ma qoraya malaha kule misaalo. Waa man aamana ay noqonaysaa wajannaatin alfaafa, wajannaatin alfaafa. Waa laba shaqalkii oo aliftii hamsadii ka dambayso. Annaga hamzada alifta caadiga isaga naqsantahay, hamzada waa midda macnaha alifgaabka caynka u eg, cayn haafkiisu u eg waay, middaasa hamze loo yaqaan. Hadday doonto waa way kor fuuli kartaa, ayadaa la akrinaa. Hadday doonto waxay kor fuuli kartaa ba wax u eg, ayadaa la akrinaa. Waa way kor fuuli kartaa, ayadaa la akrinaa. Hadday alifka kor fuulso, ayada la akrinaa, alifka dheerka. Ee alifta sideeda waaba reebmataa, lianna alalifa laa taqbalu alxarakata lidaatiha baa la yidhahdaa. Alifta caadiga xaraka daatadeeda uma aqbashaba. Marka hamzadaas ayaa meesha inay kor fuushay ku qasban tahay. Marka waa kaa hadii haddana marka oo maaragtay mithaalina oo maaragtay iskula jiraan hal kelima iskula jiraan haddana min marka laba shaqalka hal kelima ma iskula jiri karaan waa sheegnay. Maxaa yeele mar walba laba shaqalka waa inuu dambeeya ku qasban yahay, laakiin nuunta reebanu waa ku xigsan karaa, waa iskula jiri karaa hal kelima. Dhexdana waa geli kartaa, aakhirkana waa geli kartaa, awalka maya. Min waxay noqonaysaa marka minhaa, minhaa, min ayadoo isku daran waa nuunta reeban iyo haadii, aye nuunti reebneed iyo haadii oo kala fursan. Man haajara ay noqonaysaa, aye laba shaqalkii waa kala fursan, laba kaas iskula dara lama dhigi kara ayada. Jurufin haarin, jurufin heerin, laba qalab ayadoo maaragtay labadii xabo maaragtay caynki iyo caynkii wasdal xalqi ka aadeen. Ayadana waxaa la leeyahay caynkii baa noo dhimanay. Caynkii waxaa weeye isagana waxaa la leeyahay ancamta, ancamta noqonaysaa min cilmin, min cilmin. Annaga idhaar iyaan soo saari jirnay, idhaartaas wax hadda soo arooraya ma jira, kutubada ma qoraanba. Annaga oon iska calaamad macallimiinta nagu soo baray, khayr Allah siiyo, calaamad iska ilaali waa idhaaraa saaray, laakiin qaabka loo akrinaya inta badan qaar kala duwayn oo qaaraa idhaartii waxay ka dhigaya waa qunaynaya. Min cilmin sug lagu leeyahay idhaari, idhaartii la macnaha fahamkii xoogaa dadka qaarkood ka wareera, qaarna waa fahamsan yihiin. Kow waa kana laba shaqalkii iyo caynkii oo kala baxsan, ilaa maba isku jiri karaan. Waa min cilmin ma sheeg horta, waa nuuntii iyo macnaha caynkii oo kala baxsan ayagoo isku jiraan. Ancamta ay ahay min cilmin oo ayadoo kala baxsan yihiin. Haya laba shaqalkii inay kala baxsadaan waa bis waa xaqiiqun calaa Xaqiiqun calaa kow. Marka haddii aan wax yar muujiyo oon sheego, markuu idhaarta uu kuu sheegaayo, idhaarta waxaad ku fahmaysaa inta wax la fiiriya. Wuxuu sameeyaa laba shaqalka qur-aanka, kitaabka qur-aanka kariimka, godka iyo godka kale hor keena. Markuu idhaar yahay, godkuu soo qoraa, godka kale hor keenaa. Macnahaas dadku ma fahamsanee, waa in la fahmaa, muhiim, isku baraarujino. Kitaabka qur-aanka saan uu soo qoraa, god kale hor keenaa, waa isla sinan yihiin, macnaha saas ugu wareejinaa. Laba shaqalka markuu yahay, laba kordhiga ama laba hoos dhigana waa isla sinan yihiin, juusta waa fiiriya. Hadda jurufin soo aragta, waa isku sinan yihiin, isku jaran yihiin. Laakiin marka ay yihiin qunnada iyo waa kala sikina, kanna waa isdaba dhigaa, godka waa isdaba dhigaa. Haddaan meesha ka haynaa waan sii tilmaamay. Hadhow kitaabka hadaa ka fiirfiirsiyan si fiican fahmaysa. Kitaabka saas uu qoraya, marka istilaaxiisa in la fahmo waa xadi weeye. Haddana macnaha xaqiiqun waa sheegna, xaqiiqun calaa. Marka qun macnaha xoogaa qunno yar oo ku jirta meesha, laakiin qunno kaamila ma aha, oo hadda laba shaqalka nuunta reebano meesha ka hiraysayba la dhalatay. Ha, culamada saasay leeyahay qaarkeed. Xaqiiqun calaa, marka aadna u adkay maysid, aadna u dabci maysid, dhexdaas kutusinaysaa. Xadi ayadana macnaha oo la dhibic tira waxa weeye yanxituuna, yanxituuna ayaa leedahay. Nuunta reebneed iyo xadi oo kala baxsan ayadoo isku daran hadda sheegnay. Man xaada min may aadabta meesha min xaad, man xaada ma qaldan waay, min xaadin ay tahay mujaadila ku jirta. Man xaada Allah ma wada Man xaada Allah shidkaas waxa midkaas loo dheereeyay waa sheegi doonaa, buudan ku baran doonaa oo aad weliba kitaabka u tarkiisinaya.
Man xaad Allah.
Ayay laba shaqalkii iyo xaadii oo isku xiga ilaa maba isku darmi karaan ayagu. Caliimun xakiim. Haye, qayntii iyo waxaa noo haran walaynaa iyo waxaa noo haray iyo khaadi. Haye, macnaha waa laba shaqalkii, laba shaqalkii waxa weeye isagana waxaan leenahay maya, waxaan leenahay nuuntii iyo waxaa isku xigsada iyo qaynkii oo meel iskula jira. Waxaan leenahay marka fasayunqiduuna, fasayunqiduuna. Hadda wax kale qur-aanka lagama helinba, iyadaas bisaa laga hela, iyadoo isku darsan yihiin oo maarata nuuntii iyo iskula jiraan qaynkii, halkaas meelaa laga hela qur-aanka. Waa ka iyadoo kala fuqsan haddana waa kanaa min ghillin, min ghillin, min ghillin yaan la dhihin, min ghillin yaan la dhihin, waa maba daahirima markaas ma muujin mogta. Caliiman xaki.
Gabadhaydan ba dhahdo min gayrikum.
Taas waxay waa dadka u badan yahay afka iskaga qabsada, marka afka la layliyo u baahan yahay soo baraa ya.
Lamid maahan min gayrikum.
Inta waxaa waaye Min ghillin, waa min ghillin alle. Marka qunno yar way la socotaa oo qunno kaamila sama aha. Marka inaa wada baabi'iso macnaha min ghillin la iska yidhaahdo lama rabo. Min ghillin la min ghillin ninka dhaana waaba kasii daran yahay, markaas ibir waay laba dhexdu ka baxshaba. Caliiman laba shaqalkii iyo qaynkii isku xiga ilaa isku darmi karaan aan dhan. Waxa weeye xaliiman ghafuuran khadi ayadana waxaa weeye oo isku daran yihiin iyo nuunti reebneed. Waalmunkhaniqatu, waalmunkhaniqatu, nuunti iyo khadi. Waliman, waliman khaafa, waliman khaafa. Laba shaqalkii khadi hadda maba isku darmi karaan, laba kelima layna kala galaan qasmiyin. Laba shaqal sidiisa oo u dabamaraa qur-aanka. Yawmaidin khaashica, yawmaidin khaashica. Kow ka gudub marka. Subxaana wataala aclam.